Maamulka Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale sheegay in uu ka go'ay 1991-kii kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliya, ayaa muddo ka badan 30 sano oo uu sheegayay in uu dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya uu yahay, ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay jiray caqabado badan oo wajahayay. Kasoo bilow 2023-kii, xilligaasi oo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, kana soo bilowday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kadib dilal isxigxigay oo dadka waxgaradka ah, waxgalka iyo haldoorka markaasi deegaanadaasi loo geysanayay. Waxaa soo baxay culeysyo badan oo maamulka Somaliland taabanaya jiritaankiisa. Maamulkan oo ah jamhuuriyad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday, duniduna aysan ictiraafsanayn marka laga reebo maamulka Israa'il oo ah maamul gumaysi, ayaa haatan la daalaadhacaya caqabado gudaha ah. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu ku yimi rabitaan shacab, islamarkaana ay shacabku doonayeen in la helo midnimo iyo wadajir, tabashada jirtana lagu maareeyo hab iswada hadal, is-ogol iyo in la xaliyo khilaafaadkii wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taa xigay MOU ay wada saxiixdeen madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1-dii bishii koowaad sanadkii 2024-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal adag u gashay in ay buriso heshiiskaas, taasi oo ay ku guuleysatay, ugu dambeynna Ankara lagu soo gabagabeeyey dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaan intaa ku hakan. Dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025 ayaa isna noqday taariikh kale oo baal mugdi ah ka gashay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa hafogaan arag ah waxay ku galeen heshiis ay sheegeen inuu midba midka kale u aqoonsanayo dal madax bannaan. Israa'il oo dunida Islaamka iyo caalamka Muslimka iyo dalalka Carabtaba ka weysay aqoonsi iyo cid ku biirta heshiiska Abraham Accord, ayaa waxaa in badan isku dayeysay in ay hesho cid aqoonsato, waxaana taa markaasi aqoonsaday maamulka Somaliland oo isna raadinaya cid aqoonsato muddo 30 sano ka badan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa sidoo kale soo baxay qulqalatooyin siyaasadeed oo kusoo markaasi soo wajahay maamulka Somaliland. Gobolka Awdal oo ka mid ahaa gobolada aada uga soo horjeeday MOU-gii maamulka Somaliland ay la galeen Itoobiya ayaa isna noqday markaasi mid ka mid ah waxyaabaha gobolka Awdal xiisihiisa kiciyey. Zaylac, Lughaye iyo Awdal waa meelaha inta badan loo saadaalinayay in 20 kilomitir oo ay ciidamada Itoobiyaanku ay degaan uu u raadinayay ra-iisul wasaaraha Abiy, waa markaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa la sheegay inuu heshiiskaasi qaadanayo muddo 50 sano ah, taa beddelkeedana Etoobiya ay noqonaysay cidda ugu horeysato oo aqoonsata sida lagu sheegay heshiiska. Hase ahaatee, ila tibaaxaya in ay inta badan la socdeen waxyaabaha heshiiska ayaa la sheegay in uusan meesha ku jirin aqoonsi ay Etoobiya siiso maamulka Somaliland. Gobolkan Awdal oo hadda aad kaga soo horjeeda kala go-a Soomaaliya iyo sidoo kale in Israa'iil ay aqoonsato Somaali, waa markaasi Somaliland, iyada oo in ka badan 70,000 oo qof ku dishay marinka Gaza wixii ka dambeeyey 2023-kii, ayaa haatan waxa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka madax bannaan oo aan ahayn kuwo Soomaali ah amaba maamulka Somaliland ka socdo ay ku sugan yihiin gobolka Awdal, magaalada Boorama, Burco ilaa iyo Zaylac iyo sidoo kale Lughaye. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaalada Boorama ee gobolka Awdal isku dhacyada ka soconaya ay qeyb ka yihiin ciidamo ajaanib ah, sida ay sheegtay islamarkaana ku warantay warbaahinta Alcarabiya. Warbaahinta Alcarabiya ayaa ku warantay in magaalada Awdal ay ku sugan yihiin ciidamo ajaaniba, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay qeyb ka yihiin isku dhacyada hubaysan ee halkaasi ka soconaya. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa ka jawaabay in isku dhacyadaas hubaysan aysan qayb ka ahayn ciidamo ajaaniba, waxaana ay sheegeen in ciidamada Somaliland oo keliya ay ku sugan yihiin. Eedeyntan iyo ka jawaabisteedu waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Awdal indhaha ay ku jeedaan, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, lana sheegay In ciidamo calooshooda u shaqaystayaal Falastiiniyiin ah kana garab dagaalamay ciidamada Israa'il intii uu socday xasuuqa marinka Gaza ay doonaysa Israa'il in ay kusoo daabusho. Waxaa sidoo kale soconaya xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya gooni goosatada iyo sidoo kale dadka doonaya in aysan Soomaaliya kala go'in.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.